Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Sheeko yaroo gaaban ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Oday ayaa meel mataqaanaa jid ah waxa uu ku gadi jiray ukun. Odayga waa waayeel, qutul daruurigiisana halkaas ayuu ka raadsadaa. Maalin ay arinta ku cakiran tahay oo uusan waxba iibinin, yaa gabar meesha uu wax ku gadanayo hortiisa gaari ku qabatay fariinka. Way soo degtay, odaygii ukunta gadaya ayay u timi. Waxay tiri, "Adeer, meeqaa gadaysaa ukuntan?" Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan gadayaa nus dollar." Waxay tiri marka, "Lix xabaan u baahanahay, lixda xabana waxaan rabaa $2.50 inaa iga siiso." Laakiin intaas waa ay ka badnaan lahayd lacagta. Duqi marka, maadaama maalintaas uusan waxba iibinin, wuxuu yidhi, "Adeer, waxaa rabtid ku qaado," dhahay, "sababtoo ah inaan noolaado ayaan u baahanahay, ilaa maantana waxaan gadayba ma jirto." Gabadhi markuu odayga saas ku dhahay, uma aysan naxariisanin, xitaa inta yarta ay ka reebatay xitaa uguma aysan darina. Waxay tiraahday, ma garanaysaa, inta ay tiri oo $2.50 ah ayay siisa duqi. Bas, duqi meeshiisu iska fadhiyey, uu iskaga gadanayay ukuntiisii. Gabadhi way baxday, gaari aad u qurux badan ayay wadatay, gabdho kale asxaab ahaayeen ayay isla socdeen. Marka maqaayad meesha aan saa uga sii fogeyn ayay galeen, cunto ka dalbadeen, weliba cunto aad iyo aad u tiro badan. Cuntada ayay cuneen, meeshay ku sheekaysteen gabdhihii. Bas, marka xilligii lacagta la bixin lahaa ayaa la gaaray, walow cuntada aysan dhammaynin oo mataqaanaa cunto badan ay soo hartay. Lacagtii adiga biilkooda ama lacagtii cuntadaas ay ku cuneen waxa ay noqotay $400. Bas, marka ninka managerka meesha ka ahaa waxay siisay $500. Waxay tiri, "Weliba 100-kana iska qaada," ayay tiri, "tip camal ay kuu tahay, iska qaado, adeegiina aad iyo aad u fiicnay." Marka sheekadan yacni waxa ay tahay, bal fiiri, ninka odayga masaakiinta ahaayo ukunta gadgadayay waxay u quuri weysay in mataqaanaa lixdaas ukun inta uu gadayay ay lacagta oo dhammaystiran ay siiso. Kadhin ayay tiraahday. Duqin wuxuu ku qasbanaaday in uu siiyo intaas in ka yar uu ka siiyo. Laakiin meeshan maadaama ay tahay maqaayad weyn oo classic ah, waxay samaysay iska daa $400 cunto ku cunaan, $100 ay haddana ugu sii dartay, $500 siisay. Marka Ilaahay amarkiis, ninka managerka ahaa wuu yaabay. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu dhahay, "Aabahe ayaan soo xasuustay." Qof la taagna ayuu u sheegayaa marka, oo ka mid ah kuwa mataqaanaa meesha ka shaqeeyo. Marka wuxuu dhahay, "Aabahay waxaan ku xasuustaa," ayuu dhahay, "isaga oo mataqaanaa waxba mararka qaar aan rabin xitaa inuu gato, hadduu ku arko qof mataqaanaa maskiin ah oo banaankaas wax ku iibinayo, wuu kasoo gadan jiray. Hadduu u baahnayn xitaa, weliba lacagta ay dhahaan ma ogiye ka badan ayuu siin jiray." Markaas wuxuu yidhi, "Aabahay maalin maalmaha kamid ah waxaan weydiiyey, 'Aabbow, maxaa adiga lacagta ugu kordhisaa dadkan oo aad yacni aad u siisaa inta ay ku yiraahdeen keliya yacni maad siisid?' Markaasuu aabahay wuxuu igu dhuhu yiri, 'Aabbow, lacagtaas aan bixinayo wax kale ma ahee, qofka way ka fiican tahay in aad tiraahdo hoo lacagtan si sadaqa ahaan aad u siiso inaan wax ka gadato. Marka aniga waxaan dhiibayay," uu dhahay, "wax sadaqa ahaan waaye, laakiin qaab waxaa waaye aan u dhiibayuu dhahay ee ku jirto ixtiraam iyo sharaf, anoo qofka cisigiisa sharfayo." Marka wuxuu yiri, markaan ka gadanayo alaabta ama lacagta aan ugu daraayo, waxaan ka xishoonayaa inaan dhaho, 'Hoo lacagtan yartana, qoraxdan ayaa fadhidaaya, iska qaado.' Laakiin hadda markaan wixii aan ka gatuu yiri, weliba lacag kaloo dheeraadna ugu daro, qofku wuxuu u arkayaa ixtiraam iyo sharaftiisa inaan ilaalinayo." Marka badanaa waxaa dhacdo, Soomaalida waxay dhahdaa, qofka wax haysto wax loogu daraa, qofka maxaa la yiri quraac haystaa qadar loogu daraa. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, qofkii aan quraacda haysanba haddii ka waran quraac la siiya, maxaa dhib maayo? Yani maxaa dhib oo qofka soo gaaraya? Marka mar walba waxaa wanaagsan dadka maaragtay qofka dadaalayo oo banaankaas fadhiyo oo mataqaanaa shaqaysanayo inaan ku sharafno waxiisa oo aanan ula dhaqmin camal qof mataqaanaa maskiina. Oo haddaa maanta aan dhahno, hadduu dhaho $3 waxaan gadaa, $3 kuma gadanayay, waa mataqaanaa meelahaas kalaaba $1.50 ku hela, inaad tiraahdo xoogo waa laga wanaagsan yahay, sababtoo qofkaas daruurigiisaaba intaas ku jirto. Waxaaba dhici karta $3 inuu nus dollar keliya uu saartay. Marka bal aan isku dayno inaan wanaajino dadka sidaasoo kale, aan u gargaarno, bedelkii dadka wax haystay aan wax ugu sii dari lahayn, sida Soomaalida ee ku mahmaahdayba. Sheekadaas gaaban dabcan waxaan ka baran karnaa inaan qofka ku ixtiraano, weliba anagoo wax siinaynan inaan sharaftiisa ilaalino, sidoo kale uusan u arkin uu qof kaa hooseeyo oo kale, adna aadan u arkin.
Qofkaa hooseeya. Aad iyo aad mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.